Meeyarka caasimadda Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso waaxda degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Maxamuud Cabdi Goofindhe oo ah guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee dowladda hoose ayaa ka hadlay muhiimadda dhismahani uu degmada u leeyahay iyo siyaabaha uu dhismahaasi ku hirgeli doono.
Dhismahan loo dhisayaa waa meeshii dadka loogu adeegi lahaa. Guddoomiyuhuna ma laha, maayarkuna ma laha, xildhibaanaduna ma laha, idinkaa ku shaqaynaya. Waa halkii aad dadka ku qaabilayseen, waa halkii cashuurtiina ku bixinayseen, waa halkii ummaddu idinku imanaysay, waa halka qofka degmada maamulaya uu ka shaqaynayey. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhisanno degmadeenna oo aynu horu marino degmada. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda dhismaha ee Sarmad oo runtii markii aanu la fadhiisanay aanu ku nidhi dhaqaalihii dowladda hoosena waa iska yar yahay, shaqooyin badanna way socdaan, iminkana degmo kale la dhammaystiro, degmadii Koodbuura. Waxaanu codsanayn inaad intaa yare dowladda hoose bixinaysa intii contributionka inaad deyn ahaan nagu siisaan, welibana muddo sanadaa naga sugtaan, welibana markaa dhammaysaan sanadaa naga sugtaan oo markaa dhammaysaan inaan naga codsanin. 6daa bilood ee shaqada wadaan iyo 6 ka dambeeyaba lacagtaa way naga sugaan. Saasay shirkaddaasi runtii ay noogu aqbashay, aan maayarka iyo golaha deegaanka ugu geynay.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday hanaanka iyo habsami u socodsiinta adeegyada bulshada ee guud ahaanba ay ugu talagaleen degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge.
Isbedeladu maaha uun waddo iyo meelo la dhiso ese, laakiin targetkayga ugu weyni wuxuu ahaa meelaha aynu xafiisyada dadka loogu adeegayo in adeegooga iyo bilicdooda kor loo qaado, iyadoo hore loo tababaray shaqaalaha oo tababar fara badan ay soo galeen, akhlaaqiyaadkooga iyo qaabka ay dadka ugu adeegayaanna oo aad iyo aad imika isu soo bedelay oo u wacan yahay, oonu ku faanayno inay shaqaalo wanaagsan maanta dowladda hoose ay haysato. Waxaanu ku biirinay in meeshii iyo spacekii ama masaaxaddii ay ku shaqayn lahaayeenna inaanu iyadana ka fikirno inay noqoto bio ama meel masaaxad ku habboon shaqada qaranka loo hayo.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur ayaa ku dheeraaday ku talagalka iyo qorshaha ay ku wajahayaan guud ahaanba sagaalka degmo ee caasimaddu ka kooban tahay.
Caasimadda waxaa ka socota dib u habeyn weyn oo lagu wado dhismayaasha iyo qurxinta iyo bilcinta. Waxaanu wadnaa laba qaybood ayaanu wadnaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dhismaha macnawiga ah iyo dhismaha la taaban karo. Dhismaha degmooyinka sagaalka degmo ee caasimadda, insha Allah biidnillahi kariim, qorshaha iyaga rasmiga ah ayay ka mid tahay in dib loo qurxiyo, dib loo dhiso, welibana standardsku wada mid ah ayaa lagu dhisayaa. Sidii Koodbuur loo qurxiyey inay tani ka qurux badnaato oo standardka aynu ka sii qaadanno ayaa horta mudnaanta koowaad noo ah. Waxaa mudnaanta koowaad noo ah inaynu dhisno waddooyin casriya oo caasimadda si wanaagsan dhammaantood uga wada socda. Degmada Maxamed Mooge waxay muujisay in dabaqa saddexaadna maanta ay saarayso. Dabaqa saddexaadna waad muujiseen oo intii iminka halkaa laga sheegayba way ka badan tahay, dabaqa saddexaadna inay waana ku filaanaysaa.
Mas-uuliyiin isugu jirtay xildhibaano, marti sharaf, taliska booliska, qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo degmada Maxamed Mooge ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen qadarka lacageed iyo waxyaabaha kale ee ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaanka halkaasi lagaga yaboohay ee dhismaha waaxda degmada Maxamed Mooge. Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.